Sheekh Almis, classmatekeygii Sheekh Cali iyo Sheekh Mubaarak, Sheekh Cabdirashiid, sheekhii xaafadayada, Sheekh Jaabir, Sheekh Cabdilaahi oo muasasadii halkan fadhiya, iyo dhammaan intaanan magacooga xusin ee halkan fadhida, culummada iyo dhalinyarta laba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee macallinkayga baa fadhiyo, hadalkaygu wuu koobnaan doonaa. Runtii halkan Sheekh Maxamed Aadan markuu ka hadlay, waxaan ku noqonayaa 31 sanno ka hor, Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Cali oo halkan fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda sare Sheekh Aadan, dhiinkii lowga ee Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Xuseen, iyo intaasoo aragtay dhowr iyo 30 arday, Cumar Saalax Allaha u naxariistee, Cali oo Suldaana, waa aad ba u badnaa, dhowr iyo 50 qof aanu ahay. Sheekha aad baan ugu mahadnaqaynaa duruuf adag iyo xilli adag. Iminka madrasadaha meel wanaagsan baa lagu dhigayaa, taandha aanu dhisnay iyo caw oonu ahayn galaaska ugu wanaagsan markaa ayaanu ku soo dhigannay. Ilaahay isaga iyo macallimiintii kale noo dhigaysayba miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardaydeedana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Intii qaybood ee uu Sheekh Almis ka hadlayayba way ku jiraan maanta ardaydaasi. Taas iyo macallinka iyaga iyo ardayda halkaasaan kaga tegayaa. Xaaji Maxamed Aw Siciid, lacagta dee dad badan bay soo gashaa lacagtu, laakiinse dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Insha Allahu tacaala tasarufkeedana Sheekh maxaa sida laga bartay Sheekh Maxamed Aw Siciid xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono, sida uu ugu horo waddanka marka loo tago meel halkaas ay wax ka dayacan yihiin uu aada ugu bixiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tartankana way ka kordhin doonaan, waxay noqon doontaa iyaduna gobolladoo dhan amba Somaliland amba geeskaba haddii Alla yidhaahdo. Waxaana lagu dari doonaa insha Allahu tacaala si ay hooyooyin xufaad inoogu soo baxaan oo barta ardayda barana, in tartanka iyagana lagu daro xagga hablaha oo ay xufaad noqdaan, waayo warshadda ugu badan ee soo saartaa ciyaalka waxa weeyaan waa hooyada. Aqalkii haddayna hooyadu Qur-aanka la akhiyeyn ma baranayaan. Taana qodobkaasaan ku odhan lahaa in lagu daro, annaguna inaanu sii wadno tiyaarkiisa oon insha Allahu tacaala doorka dambe kala wareegno haddii Alla yidhaahdo. Waa kii sheekhu sheego, waa musharaxay, haddaan halkaygaasaan u sharaxanay, haddaan ku soo noqdo insha Allah ballan baa idka qaadaya taana inaan wadno. Kambaniga iyo xaajigaba waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannatu firdowsa waxa ay sameeyeen ha ugu bedelo. Kambaniga iyo xaajiguba way ka rayaane insha Allahu tacaala. Horta ninka guulaystay ee koobaadi shaqaale ha noqdo si aanu u dhiirigelinno xufaaddeenna insha Allahu tacaala. Intaasaan ka rajeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.